Xiriirka diblomaasiyadda ilaa kan ganacsi ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ma ahayn mid caafimaad qaba ilaa ugu dambayntii uu gaaray halkii ugu hooseysay oo ah in muwaadiniinta Soomaalida ah ay Kenya u diido dalkugalkeeda, ay joojiso duulimaadyada Nairobi ka socdaalaya ee tegayay Muqdisho ama ka tegayay Muqdisho ee aadayay dalkeeda. Hadda waxa uu muuqdaa dadaal xooggan oo ku wajahan in dib loo xaliyo xidhiidhka labada dal, lana wanaajiyo ugu yaraan inuu socdo. Inkastoo Soomaaliya qayb ahaan ay qaaday tallaabada dib u hagaajinta xidhiidhka labada dal, haddana sida muuqata Nairobi waxa ay quursatay hanaanka ay Soomaaliya dib ugu soo celisay xidhiidhka, waxayna si jees jees ku jira oo ay uga jawaabtay warkaasi bilowgii markii xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay soo celisay xidhiidhkii ay la lahayd Nairobi. Dowladda Qatar oo door weyn ku lahayd dhexdhexaadinta labada dal ayaa u muuqatay inay ugu dambayntii ku fashilantay doonista labada dhinac. 21-kii bishan ayay doonaysay Dooxa in Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ay isku arkaan dalkeeda, laakiin Villa Soomaaliya way diiday safarkaas, sida ay xaqiijinayaan ilo wargal ah. Hadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble waxa uu u socdaalayaa dalka Kenya, sida ay tilmaamayaan wararka la xaqiijiyey. Waxa uu halkaasi kulan gaara kula yeelan doonaa madaxda Kenya, gaar ahaana Uhuru Kenyatta, oo ay ka wada hadli doonaan xiriirka labada dal. Kulan hordhac u ahaa safarkan ayaa ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, xilli halkaasi labada hogaamiye ee Rooble iyo Uhuru Kenyatta ay ka qaybgelayaan caleemasaarka Ismaaciil Cumar Geelle. Waxayna Rooble iyo Uhuru isku afgarteen xilligaasi in la furo duulimaadyada diyaaradaha ee Kenya ay xanibtay, labada dalna ay isugu yimaadaan wada hadallo dheeraada. Laakiin qodobkaas ayaan ka fulin xagga Nairobi ilaa iyo hadda. Kenya waxay sii qaaday tallaabo kale oo inay joojisay in baasaboorka Soomaaliga ah lagu soo saaro fiisaha dalkugalkeeda, taasoo loo arkay caqabad cusub oo ay culays ku saartay Soomaaliya, maadaama dad badan ay dalban jireen fiisaha dalka Kenya. Safarka cusub ee Rooble waxaa la filayaa inuu xal u noqdo xidhiidhka labada dal soo celintooda iyo xallinta tabashooyinka, balse Kenya shuruudaha ay durba miiska wadaxaajoodyada ay keeni doonto waa arrinta qaadka miirowga oo ay Soomaaliya joojisay. Dhacdo kalena waa arrinta badda oo aan sahlanayn. Ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa ku cadaadinaya madaxdooda in Soomaaliya lagu khasbo in maalin kasta ay ganacsatada u dhoofiyaan 50,000 oo tan oo qaadka miirowga ah, iyadoo kadib ay diyaaradaha geeya qaadkaasi ka soo qaadayaan Soomaaliya boqolaal kun oo dollar, taasoo faa'iido u ah ganacsatada gobolka Miro. Dadka la socda siyaasadda labada dal waxa ay rumaysan yihiin inaysan si fudud Nairobi uga tanaasuli doonin damaceeda, Soomaaliyana aysan sahlanayn inay qaadato go'aamada qaarkood, gaar ahaana arrinta ay adag tahay in siyaasi Soomaaliya gorgortan ka galo oo ah kiiska dacwada badda oo hadda laga sugayo xukunkiisa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Sida muuqata, labada dalba waxa ay hadda u baahan yihiin xidhiidhka in dib loo wanaajiyo, laakiin hannaanka loo marayana waa mid si weyn ay u kala qaybsan yihiin.
Shirkadda Xaaji Calison Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa sonkorta, bariiska iyo galleyda, dharka, spare part-ka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.